Waare, meelaha ma ka maqlaysi qaar maandhood lahaa reer Suguli baa dhacayo?
Miyaan ka maqlaya mise dhab bay ahayd oo way dhaceen?
Waar maanaan dhiciniyo.
Indhahaygaasaan ku arkay.
Waadan batay, waadan batay, reer Sugulle ma dhicin.
Alla Ilaahay, intay dhaceen bay daatay baan kuhi. Reer Sugulle iyo reer Daahir iyo Samane iyo Nuuxiyad iyo wuxuu oo ku baarlamaanka dhacay.
Waar bal idinku quulahaneega adee, reer Sugulle baarlamaankooda meel kale wareejiyeen. Reer Daahirkan iyo Nuuxiyadan iyo Samanaha la cararsa hana simin annaga iyo dadka Somalilaanta ku meeraysanayay. Finland baanu ka soo baxnay, Finland. Annagu baarlamaankayagii Finland baanu ka soo saaray, Finland.
Waar maxaa tidhi iminka? Reer Sugulle Finland bay ka codayeen oo loo raray oo ay xildhibaana kala soo baxeen.
Warri kumi waalaya. Waar Finland baanu kala soo baxnay xildhibaano. Somaliland iyo waxaan ku meeraysan mayno, dadkaan uga tagnay. Waxaan ku idhi Finland baa loo raray, diyaaraduhu dadka way laba dhigayeen. Finland to Maholi, Finland to Xagar Boodhle, Finland to Gaashaamo, Finland to Qaydar Labida, Finland to Dhooba Guduud. Qaar baan meelaha ka maqlay lahaa miyaan baabuur iyo wax lagu rayno Burcala Kenya hawski diyaaradaha lagu raadar diyaarado. Finland waxaan ku idhi to Gaashaamo way laba dhigayeen reer Sugulaha. Xaggaasaanu ka codayno, xildhibaano waaweyn kala soo baxnay baarlamaanka. Waxaan ku idhi diyaaraduhu mar ma istaagin mar.
Oo way laba dhigayeen.
Taasay u laba dhigayeen saa.
Waar maxaa tidhi? Finland baanu ka soo baxnay, hana simin dadka Somaliland meelahaas ka sharaxaya.
Allah yaa hadiig, haddaa maxaanu kula leeyahay, hana simin dadka Somaliland iyo meelahan ku wareegaya. Finland baanu ka soo baxnay, bal saanu soconaya eeg. Miyaa la garanayn markiiba inaan baarlamaanka Finland ku jiro?
Maxaa tidhi? Finland maantu baanu fayuuqnay haddaan heer Daahirnahay.
Caddaankaanu wada lolanaa madaw Xuseen.
Waar maantaanu caadi u dhacnay, hore umana dhicin haddaan heer Daahirnahay.
Waryoodha, waa ninkii Nuux Ismaaciil iyo ninkii Jibriil Yoonis. War waa nabada, iska warrama. Waa ninkii baarlamaanka Finland ku jiray.
Waar noo warrama, noo warrama. Waar waa nabad Ilaahe, iska warrama. Waar xagga Daahirka waa SOS, xagga Jibriil Yoonis ka waran iyo Nuuxiyadda. Huuna xagga Nuux Ismaaciil ka war uma hayee. Annagu haddaanu Jibriil Yoonis nahay, baarlamaanka Etoobiyaan ka soo boodnay. Baarlamaanka Etoobiya federaalka ayaa baarlamaan buuro ah, inan baa nooga soo baxday hunno. Alxamdulilahi, xagga nabadda yadaa jiran. Waa iska ladanahay xagga baarlamaanka.
No, anigu haddaan reer Sugulahay, baarlamaanka Finland buu fadhiyaa, afkaan saa u taagayaa. Nuux Ismaaciil ha sugi wayna markuu Nigeria ka soo tara 20 xildhibaan. No, Nigeria ma tadhow, Ethiopia, Nigeria meelaha ku meeraysanaysa. Waar Finland buu fadhiyaa baarlamaanka reer Sugule Finland. Nimay ku hadhay hawla haysaa.
Waar annagu haddaanu reer Daahirna waxaanu nahay laandheeraha Habar Jeclo, maayarka la dhab baan soo dhowlo garaynaa maayarka la. Uuna Jibriil Yoonis xabadda Etoobiya uga soo baxdaa ka dhow kuwiina. Markay Jibriil Yoonis baarlamaankiisii hore intii hore u haystay, markaan intaan ku darsanno xabadda nadan Etoobiya, alxamdulilah weeye, baarlamaanka nagu filan uno intaasaa naga badanba. Naga haddaan Jibriil Yoonis nahay, wixii kale waxba nagama gelin meelaha kale iyo wixii bilaa xildhibaanaa iyo waxba nagama gelin uno annaga.
War ma idiin sheegaa, Jibriil Yoonis iyo Nuux Ismaaciil iyo reer Daahirow, adeer wax la kaalaya, wax la kaalaya. Aniga waxaan ku uhi wasiirkaygii Siciid Sulub Finland buu ka soo dhowladgareeyey Finland xildhibaan baan kuhi. Waajibaadkii baan kuhi wasiirkayga Siciid Sulub uu ku lahaa xisbiga Kulmiya wuu gudsay. Sida applicationka ayuu Finland ka soo dhowladgareeyey xildhibaan reer Sugula oo Soomaaligii u horreeyey iyo Sugulihii u horreeyey ka soo baxa Finland. Markaasuu soo dhowladgareeyey sida applicationka, suu madaxtooyada soo taagay. Waa xildhibaan reer Sugulaa, 30 xildhibaan buu la cod yahay, kooramkii wuu buuxa looga baahnaa Siciid Sulub. Waajibaadkii xisbiga Kulmiye ku lahaa wasiirka iyaga Siciid Sulub wuu gutay. Xildhibaanadii looga baahnaa inuu ka soo saaro Burco iyo meelaha, Finland buu ka soo saaray. Finland Sugulihii Soomaaligii u horreeyey oo 30 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland u dhigma oo la coda ayuu ka soo saaray Finland. Markaasuu soo dhowlad gareeyey, markaasuu madaxtooyada soo istaajiyey oo madaxweynaha farta ka saaray. Oo waxaa kuhi xisbiga Kulmiye sidaa ugu daray. Waa xildhibaan 30 xildhibaan oo laantaa la coda. Markaa ina Kaahin iyo Saajin iyo Maxamed Cali Bilo iyo Xinif iyo adeer wax la yimaadaan. Codka lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka, tirada ka dhiman codadka xisbiga Kulmiye, xabaddaa reer Sugulaha ku filan baa ku 30 buu la codyahay, 30. Wax ku soo guura, wax keensada, waarye, wax keensada.
Adkaatay, adkaatay. Aar maxaa tidhi? Xinif iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Cali Bila iyo Saajin iyo waxay la yimaadaan. Maxaa tidhi? Wasiir Sulub waajibaadkii xisbigu kulahaa wuu guto, xisbigu la xisaabtay maayo oo Finland buu ka soo dhalo. Annagu haddaanu reer Daahirnahay, maayarka la dhamaan soo dhalo garanaya. Bal kaa Nuux Ismaaciil wax la yimaado, kaa Nuux Ismaaciil. Kan Jibriil Yoonisna waa ka yidhi baarlamaanka Etoobiya mid nooga soo boodo, waan soo dhalo garanaaya. Bal wax la yimaado kaa Nuux Ismaaciil.
Kaagaa reer Daahir Nuux Nuux lahayna maad nuuxiyadda faraha kala bixi. Kulaha waxaan soo dholo garanayaa maayarka la dhan. Meesha ma maayar baa la dooranaya iyo golo deegaan? Guddoomiye baarlamaan baa la dooranayaa, xildhibaan baarlamaan baa la doonaya. Kala bax Nuux Nuux lahayna nuuxiyadda faraha. War ma idiin sheegaaniyow, anigu Nuux Nuux iyo Daahir Daahir iyo Jibriil Jibriil aan is garan maaye. Xisbigu wuu idinla xisaabtamayaa. Waxaad ugu filan tihiin xisbigu wuu idinla xisaabtamaya. Annaga wasiirkaygii Siciid Sulub xisbigu la xisaabtami maayo, waajibaadkiisii wuu gutay, madaxtooyadu soo istaajiyey. Xildhibaan Finlandara Sugle iyo Soomaaligii u horreeyey codka loo baahan yahay ku filan.
Uuna horta annagu haddaanu Jibriil Yoonisnahay, annaga wasiirka iyaga saddexa wasaaradood Saajin xildhibaan haddanu ka soo baxay baarlamaanka Etoobiya soo dholo garaynaya oo ku filan codka ka dhiman guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa xildhibaanad ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya. Waxa weeye sagaal xildhibaan bay u dhigantaa Somaliland. Annaga waajibaadka iyaga xisbi ku lahaa wasiirka iyaga Saajin saddex wasaarood wuu gudanaya howno. Annaga waxba nagama gelin daahirkan le gola deegaan baanu keenaya, maayirka la dhanayo nuuxan ka xanaaqaya. Maxaa
Maantuun baanu fayuuq ama fayuuq ama ha fayuuquna, xisbigu wuu idinla xisaabtamaya. Waxaad ugu filan tihiin xisbiga Kulmiye wuu idinla xisaabtamaya.
Huuna haddaad idinku fayuuqdeen, annagu maanaan fayuuqin. Waar fayuuqnay, fayuuqnay. Horta anigu waar kaalay, horta maxaad tidhahdeen? Meesha waxaa la dooranaya guddoomiye baarlamaane, maaha gole deegaan. Xildhibaanka magaalada London ee golaha deegaanku miyaanu baarlamaan laan taa u dhigmi talow? Anigu xildhibaan baan hayaa, bal kaa Nuux Ismaaciil ee daawanaya waxaa keensado. Kaa Nuux Ismaaciil saa soo eegaya. Anigu waxaan baa hayaa xildhibaan London oo gole deegaan oo iska baarlamaan noqonay halka yimaadee, balkaas waxaa kusoo guuro kaa Nuux Ismaaciil ka saa soo eegaya. Huuna waa runtii xisbiga wax keensa. Xildhibaanka golaha deegaanka ee London wuxuu dhigmaa xildhibaan baarlamaanka Somaliland, bal kaa Nuux Ismaaciil waxaa keensa. Huuna ku darso, xildhibaanka Ethiopia wuxuu dhigmaa shan Somaliland.
Hooy, Nuux Nuux lahayna, maad Nuuxa faraha kala bixi intaanu Nigeria ka soo baxano? Maad faraha kala bixi Nuuxa? Hoy, Nuux Nuux lahayne, waa kuu digay Nuuxa faraha kala. Waa digniintii u dambaysay.
Waar dee waa runtii, kala bax Nuuxa faraho. Aduu xildhibaankaa keensay waajibaadka xisbiga ku lahaa adeerkaa ka hayn iyo xildhibaan gutaan. Waar anigu la dhabaan ka keenaya, isagu waxaa keensan.
Baarlamaan baa la doonaya.
Dee Isagu xataa gola deegaan ma hayo, anigu gola deegaan la dhanaan hayaa. Nuuxa huuna ha jeesana, ka jawaab. Maxaa tiri? Isagu gola deegaan la dhanaan ma hayo. Dee anaaba haysta maayarka la dhanay, isagu xataa maayarka Nigeria ma haysto.
Waaryaalo, war ma idiin sheegaa? Anoo ah ninkii xildhibaanka Finland lahaa, intaad wax la soo baxaysaa waa idin dhegaysanaya, wax la kaalaya.
Reer Daahir maayarka la dhab hayaa, iska baarlamaan. Nuuxow, adna maxaad haysaa? Anigu waxaan hayaa xildhibaan Etoobiya. Adna maxaad haysaa, Daahirow? Xildhibaan gola deegaan oo dibadda. Waaryaalo, xildhibaan gola deegaan oo dibadda baan hayaa. Itus bal sawirkiisa, sugaan ku tuse. Bal kaa Nuux Ismaaciil isagu waxaa keensado.
Ilaa maanta maxaan ku leeyahay? Nuux Nuux lahayn, nabadgeli.
Nuuxow, fadhiisa, xanaaqina, miyaan dibaddaada waxba ku lahayn?
Waar intaanu Nigeria ka soo baxayna, nabadgeli.
Oo xitaa gole deegaan oo dibaddaa ma haysid?
Ma fushwayaniyo.
Ma xitaa Nigeria?
Doorashadii Nigeria.
Iska dulqaada intay dhacayso.
Waar isoo.
Xanaaqin, waxan waa baarlamaan.
Neefa kafta, Daahir wuu dadaalayaa.
Waar anigu wax keensaan ku Waxaa
Waxba uma dhigin. Doorashadii Nigeria wali may dhicin. Nuux Ismaaciil bilaa baarlamaan laba kaftay, naftaama dadaadsan.
Ku xidhnow tooshka siyaasadda. Maxamed Money Exchange, macmiishii ku xidhnayd maraan la xidhiidhay mahad bay ka sheegtay. Sariflaha caalamiga ah ee isdabamarinta lacagta danabaysan ee Maxamed Money Exchange. Mudan iyo marwooy, haddaad joogtid magaalka iyo miyigeenna laftiisa, maalkaad sarifayso ka muraadso Maxamed Money Exchange. Lambarkiisa mudnaanta leh 301612. Balanteennu waa Maxamed Money Exchange.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.